Bismi illaahi الرxmn الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cla nabiyina muxamadi wcla aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, qaala almualifu raximah allahu tacaala: alfaslu asaabic, fasalka toddobaad weeyaan kan, fi liftaari wa aadaabihi, afurka axkaamtiisa iyo aadaabtiisa. Alxadiidu alwalu, xadiidka hore: mataa yufdiru asaa'im, qofka sooman goormuu afurayaa? Can Cumara bni alkhadaab radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka sal ll ly slam wuxuu yidhi: idaa aqbala alleylu min haahunaa, idaa aqbala alleylu, habeenka haddii uu soo qaabilo, soo jeesto, min haahunaa, dhinacan uu ka soo jeesto, qorax soo bax waayo, wa adbara annahaaru, maalinkiina uu jeesto, uu dabajeediyo, min haahunaa, halkan oo qorax dhaca uu ka dabajeediyo, wa garabat ishamsu, qoraxdiina ay dhacdo, faqad afdara asaa'im, qofkii soomanaa waa afuray. Faqad afdara, waa afur galay waay, asaa'imu, qofkii soomanaa. Marka laba macno waay: waa afuray xagga xukunka, ama faqad afdara ay dakhala fii waqti aliftaari, wuxuu galay waqtigii afurka. Oo waxay la mid tahay iyadoo la dhahay oo kale: fulaanun anjada, fulaanun athama, najdi buu galay, tihaamuu galay marka la leeyahay sidaasaa la dhaha. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Ishaarada horena marka idaa aqbala alleylu min haahunaa, habeenka meesha uu ka soo qaabilayo waa bari, qorax soo bax waay. Maalinka meesha uu ka jeesanayana waxa waaye galbeed waay, qorax dhac. Leanna habeenka mugdigiisa waxaa laga arkaa bari, ilaa iftiinaa weli ku dambaynayo galbeed iyo qorax dhac, ma ogtahay. Maalinka meesha uu ka sii jeesto uu ku dhammaanayana waxay tahay galbeedka ama qorax dhaca. Ayb. Alxadiidu daliilun, xadiidku wuxuu daliil u yahay calaa ana alwaqta aladii yuftiru fiihi asaa'imu, waqtiga uu afuraayo qofka sooman, lahu halaathu calaamaatin, saddex calaamadood ayuu leeyahay, mutalaasimatin, oo yacni islaazimayo. Ayb. Wa hiya iqbaalu lleyli, habeenka inuu soo qaabilo waa min almashriqi, bari uu ka soo qaabilo, wa idbaaru nahaari, maalinkii inuu dabajeediyo, min almaqribi, qoraxdhac uu ka dabajeediyo, iyo wa guruubu shamsi, iyo qoraxdii dhicitaankeeda. Saddexdaasuu sheegay. Marka waana islaazimaya oo saddexdooduba maray wada dhacayaan dabcan. Wa jumica baynahumaa, waa la kulmiyey, liannahu qad yakuunu, waxaa la arkaa qofka inuu ahaado, fii waadin, meel hoose oo dooxo ah qofka inuu ku sugan yahay, iyo wanaxwihi, wixii la mid ah. Waadigu marka waa meel hoose god oo dooxo ah, doox ah, inuu qofkii joogo ayaa laga yaabaa, bixaysu meel laa yushaahidu, ounan arkaynin, guruuba shamsi, qoraxda dhiciddeeda. Ayb. Fayactamidu, wuxuu cuskanayaa markaa, calaa iqbaali adalaam, mugdi uu feerina. Marka yani waxaa ku jira kuu sheega xadiidkan oo xikam ah, saddex waxyaaboodaa la islaasimiyey, yacni habeenkii mugdigiisii inuu bari ka soo jeesto, maalintii iftiinkeeda inay galbeed ka dhammaato, ayb, qoraxdii inay dhacdo. Saddexdooda maxaa loo wada sheegaya? Waxaa loo sheegayaa dadka qaar waxaa dhici kara inaysan qoraxdaba arkaynin markay dhacayso. Haddii laba buurood dhexdooda uu ku jiro, qoraxdii ma arkaayo, soo maaha? Leanna qoraxda hoosay aadaysaa, kullamaa ay sii galbataba hoosay sii aadaysaa. Waxaa laga yaabaa buurta darteed inuusan u arki karin. Ninkaas muxuu fiirsanaa marka? Mugdiguu iska fiirsanaa. Marka haddii marka dhinacan bari ay mugdi noqoto, mugdigaas wuxuu ka dhiganaa calaamad. Haddii saddexda uu isu arki karana, saddexdaba inuu fiiriyay noqonayn. Ayb. Ayb. Markaa wuxuu yidhi: wa aslu haadihi alcalaamaati, calaamaadkan asalkoodana, guruubu shamsi, qoraxda dhiciddeeda waay. Lianna bihi, maxaa yeelay bilguruubi, qoraxda dhicitaankeeda ayaa dukhuula alwaqti, lianna dukhuula alleyli, habeenka soo gelitaankiisa, bihi bilguruubi, qoraxda dhiciddeedu ku ahaanaya, alladii kaas oo jacalahu allahu tacaala, alla uu ka dhigay, gaayatan, yool, litamaami sawmi, soonka dhammaystirkiisa oo uga dhigay.
Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: "Huma atimu asiyaama", soonkii dhammaystira, ila leyli, ilaa habeenkii. Habeen marka gaayaa laga dhigay. Gaayadaas marka yacni maxaa calaamad u ahna? Waxaan xadiidka uu sheegaa u ah. Laakin tabayunu lleyli, habeenka caddaantiisa, min almashriqi iyuu ka caddaadaa bari, wainsiraafu nnahaari, maalinta gadoomitaankeedana, min almaqribi, xaggaabay ka ahaanaysaa galbeedka. Ayb. Laakin tabayunu lleyli, habeenka soo caddaanshiyihiisa, min almashriqi uu ka soo caddaado, wainsiraafu nahaari, maalinta gadoomitaankeeda, min almaqribi ay ka gadoonto, daliilun waaye calaa guruubi shamsi, qoraxda dhiciddeeda ayay daliil u tahay. Walaa cibrata, fiirin ma leh, bilxumrati shadiidati, guduudka daran, albaaqiyati ee harayso, fil ufuqi, jihada ku harayso. Yacnii markii qoraxdu ay dhacdo guduudaa cirka ku haraayo, guduudkaas wax cibro a male, lama fiirinayo. Ayb. Oo xilliyada qaarna waa dheeraadaaba inta uu joogo, xilliyada qaarna wuu gaabtaa, dhaqsow baaba'aa. Annaga dalkeenna badanaa dhaqsow baaba'aa. Meelaha qaarkoodna dunyada ufuqa, yacnii shafaqaasi guduudan, waxaa laga yaabaa saacad iyo bar, 2 saac inuu sii joogo weli. Dunida meelo ka mida saas waa. Marka guduudkaas la fiirin maayo isaga, maqrib guduudkaas laguma fiiriyo. Ayb. Wuxuu leeyahay marka, ayb, famataa kaana asaa'imu, qofka soomani markuu ahaado, fii makaanin, meel, garabat fiihi shamsu, qoraxdu ay ka dhacday, xalla lahu liftaaru, afurkii waa u xalaal. Masaa'il marka wuxuu sheegaa marka dadku ay su'aali karaan, qofkana qabsa karto. Waman aftara, qofkii afuray, filmataari, eerboodka, meesha diyaaradda laga raacayo, isagoo jooga ninkay qoraxda u dhacday ee afuray, ow cala daa'irati, ama diyaaradda korkeedu ku afuray iyadoo qoraxdu ay dhacday, qabla iqlaacihaa, diyaaradda intaysan kicin ka hor, suma ra'a shamsa, cabaar marku socday wuxuu arkay qoraxdii, bacda iqlaaci daa'irati, daa'iradii markay kacday kadib, diyaaraddii markay kacday kadib buu qoraxdii arkay, fa sawmuhu saxiixun, ninkaas soonkiisu waa sax, walaa qadaa'a calayhi, qallana laguma laha, walaa yalzamuhu, weliba kuma laasimaayo, an yumsika, inuu af haysto, idaa ra'a shamsa, qoraxda markuu arkay, liannahu, maxaa yeelay, afdara, wuu afuray, bacda xuluuli waqti alifdaar, waqtigii afurka markuu soo galay kadib buu ninkan afuray, wa huwa fii makaanin, meel uu ku sugan yahay, qad garabat minhu shamsu, qoraxdii ay ka dhacday. Wa idaa garabat ishamsu, qoraxdu hadday dhacdana, afdara saa'imu, ninkii soomanaa waa afuraya. Maxaa kale u yaalna? Ayb. Wuxuu ku leeyahay eerboodkii ayaad joogtaa, magaaladana ka safree, waa kuu dhacday qoraxdii, waa la addimay, qoraxdii baa dhacday, timirtaadaad cuntay, diyaaraddii baad ku dhacday, cabbaar markaad socotay qoraxdii baad u jeeday. Soonkaagii sax waaye, qalla laguguma laha, xataa imsaak lagaama rabo, waa iska cuni kartaa cuntada adoo qoraxda u jeeda markaa. Lianna maxaa yeelay xadiidkan marka la fiiriyo, idaa aqbala alleylu min haahunaa wa adbara annahaaru min haahunaa wa garabat ishamsu faqad afdara saa'im. Xukunkii adiga calaamadihii waa heshay, waana ku afurtay, khalaas. Ayb. Fain aqlacat idaa'iratu, daa'iradii haddii ay kacdo, qabla alguruubi, qoraxdii intaynan dhicin, biqaliilin, wax yar ka hor hadday kacdo, uma zaadat ilmuddatu, muddadii ay ziyaaddo marka, ka an tattajiha daa'iratu, daa'irada waaba inay u jihaysato, qarban, dhanka galbeedka. Yani daa'iman mogtaha qoraxdu waxay ku soo hormartaa dhanka bari. Waddanba waddanka uu bari ka jiro qoraxda waa heli ogyahay, waa yacni waa u soo bixi og tahay. Jabaan iyo Shiine iyo hadda dhulkaas iyo Indonesiya iyo annaga qoraxda horteenay usoo baxdaan. Ayb. Waxaa laga yaabaa iyaga waqtigan inay afurkiiba ku dhow yahay ama ku jiraanba, nacam, leanna bari bay naga xigaan. Waddanba waddanka uu galbeed ka sii jirana waa daaha, waxaa daahaya qoraxda waqtigay usoo baxayso, waqtigay dhacaysana waa daaha. Ayb. Marka hadday cagsi tii hadduu marka mithaalina, diyaaraddaadii baa kacday, meeshii aad ka kacday afurka iyadoo 10 daqiiqo ama rubi ay ka dhiman tahay maalan, uma zaadat ilmuddatu, muddadii waa ziyaaday, ka an tattajiha daa'iratu garban, inay u baxdo waay, fa ina saa'ima, ninka soomani, laa yufdiru, ma afurayo, xataa taqruba shamsu, ilaa ay qoraxda ka dhacdo. Diyaaraddaasi ku socdaa, qoraxuu u jeedaa, weli waa af haysana, soonkiiba u socdo, leanna ninkan hadda meel ay qorax ka dhacday ma joogo.
Meeshii uu ka soo tegeyna wuxuu ka soo tegey iyadoon qoraxdii dhicin. Waa iska soconaa waagii uu qoraxda waayo oo qoraxda ay dhacdo, markaasuu afurkiisa gelaan. Ayb. Waqtigu ama ha bato ama ha yaraado, qoraxda unbaa dadka xukumayso. Fa ina saa'ima, qofka soomani, laa yufdiru, ma afuraayo, xataa taqruba shamsu, ilaa qoraxda ay ka dhacdo. Walaa cibrata, wax cibra'a ma laha, biwaqti lbaladi, beledka waqtigi, biwaqti lbaladi, beledkii waqtigiisa, alladii beledka oo saafara minhu uu ka soo safray la fiirin maayo. Lianna asaa'ima, qofka soomani, laa yufdiru, ma afurayo, xataa taqruba shamsu, ilaa qoraxda ay dhacdo. Wa haadaa ninkaanina xasala fii makaanin, meel ayuu marka ku sugnaaday, lam taqrub minhu shamsu, qoraxdu aynan ka dhicin, falam yadkhul waqtulifdaari, waqtigii afurka ma soo gelin. Marka qoraxdaasaa marka adiga ku xukumaysa. Wayna dhacdaa dadka haddii qofku hadduu maalin soon safraayo, diyaarad uu ku safraayo, farqiga waqtiga u dhexeeya waxbuu keenaan. Ayb. Waxaa laga yaabaa meeshii aad ka soo tagtay oo weli laga sooman yahay, meeshan aad timid in laga afursan yahay. Iyagaa ku xugun noqone, hadba meesha adiga aad joogto maqribkii ayaad ku xugun tahay. Ayb. Waidaa kaana alinsaanu, qofku hadduu ku sugan yahay, fii bilaadin, beled, fiiha leylun wa nahaarun, habeen iyo maalin leh. Oo beled aan habeen iyo maalin lahayn miyaa jiran? Waa jiri kartaa. Dhulkan hadda Finland oo kale, dhulkan Finland oo North Poleka, waqtiye waxaa jira qoraxdu aysan dhacaynin. Taqriiban marka 3-4 maalmood oo qoraxdu iska soo jeedaa jirta. 4 maalmood oo qoraxdu ay taagan tahay oo qoraxdu aynan dhacayninba ayaa jirta. Maxaa la sameynaa marka? Sheekhu marka wuxuu leeyahay beledkii qoraxda maalin iyo habeen beledkii leh xukunkan xadiidka u qaadana. Beledkii aan maalin iyo habeen lahayn sida kaasoo kale, afartaas maalmood ama saddexdaas maalmood sanadka haddii soonka uu ku soo aado, kuwaas iyaga marka de qiyaas inay sameeyaanay noqona, beledkan ugu dhoweyn la xugun noqonaya. Wa idaa kaana alinsaanu, qofka halkan markuu joogo waxaas waxay la tahay xoogaa wax oo qariib qariibay la tahay, nacam, laakiin wax jira waay waxaas, nacam, wax iska sixira maaha, wax jira waay. Waidaa kaana alinsaanu, insaanku hadduu ku sugan yahay, fii bilaadin, beled, fiiha leylun wa nahaarun, habeen iyo maalin leh, fa inahu yumsiku can iطacaami, cuntadii buu ka afhaysanayaa, washaraabi iyo cabidda, wa saa'iri almufatiraati iyo waxyaabaha afuriyo dhan, min duluuci alfajri, laga bilaabo waagu marku dhasho, ilaa guruubi shamsi, ilaa qoraxda ay ka dhacdo, maadaama annahaaru, in allaale inta maalinta, yatamaayazu can illeyli, ay habeenkii ka soocmi karto. Yani hadday maalintu habeenkaba ka soocmi karto, maalinoo dhan waa afxirnaana, intay rabtaa la ekaato. Wa kaana majmuucu zamaanihimaa, marka laysu geeyo waqtigooda isku darkiisana, 24 saacatan, 24 saac ay tahay. Afar ilaa habeenkii saacadihiisa iyo maalinkii marka laysu geeyo 24 saac hadday noqonayso, maalin oo dhan waa afxirnaana. Marka ilaahu hadday doonto 20 saac maalintii ha noqoto. Marba haddii maalin iyo habeen kale soocmi karaan, maalin waa afurnaane, waa afxirnaane, nacam. Habeenna waa afurnaane intuu ku ahaado, in allaale intuu habeenkii ku ahaado. Ayb. Wa kaana majmuucu zamaanihimaa 24 saaca. Wayaxilu lahu atacaamu washaraabu, cuntadii iyo cabiddii iyo waljimaacu baa xalaal u noqonaya, iyo wanaxwuhaa, wixii la mida, fi leyli, habeenkii. Wain kaana, haba ahaada, qasiiran, habeenku mid gaaban, lianna shariicata alislaami, islaamka shareecadiisu, caammatun weeyaan, mid caam ku ah, linnaasi, dadkoo dhan, fii jamiici aqdaari dunya, adduunyadoo dhan. Qaala allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri huma atimu asiyaama ila alleyl. Habeenkii ilaa habeen insaankii la wado yaa la tilmaamay. Marka haddii beledku uu leeyahay maalin iyo habeen, maalintii habeenkuu ku kala soconaa. Haddii uunan lahaynna markaas ijtihaad yaa la gelaa. Marka beledka ugu dhow waqtiga qoraxda u dhacaysoo kale ee habeen iyo maalin leh, intaasoo kaleo soomanaana sidaasuu yeela. Haddii beledku uu habeen iyo maalin leeyahayna, cibro male say u kala dheer yihiin, dheeraantooda dhib male. Oo waqtiyada qaar waxaa dhici karto galbeedkaoo kale salaada subaxna waagu inuu dhasho hal saac taqriiban, ama hal saac rubi dhiman inuu waagu beriyo, qoraxduna ay dhacdo 10 saacoo rubi dhiman.
9 saac iyo 45 daqiiqo qoraxdaa dhacaysa, ama 9 saac iyo 50 daqiiqay qoraxda dhacay. Maalinkaas waa gaaban yahay, sooma aada u gaaban yahay. Ninkii hal saac afxirkiisu bilowday, 9 saac iyo 50-na afuray, qado oo kale wax uu cuna, waa nin iska qadaynayo. Ma la dhahayo waa la dheeraynaa maalinkaaga, maya. Qoraxdii waa soo baxday, waa dhacday, dhicitaankaasuu fiirsana. Idaa aqbala alleylu min haahunaa wa adbara annahaaru min haahunaa wagarabat ishamsu afdara asaa'im. Ninkan intaas waa haystaa. Mararka qaar baa isaga haddana waqtiyadan oo kale, bisha lixaad iyo toddobaad oo kale, waxaa dhacaysa iyaduna inay waqtigu uu ku dheeraado, maalintu inay dheer tahay, habeenku gaaban yahay, oo ay dhici karto marka waagu inuu beriyo oo imsaagu uu bilowdo 10 saacoo rubi dhiman, ama yacnii 9 saac iyo bar, ama amba 9 saac inuu bilowdo waagu, inuu 9 saac beriyo. Markuu 9 saac afkii uu xiro, wuxuu furaa 3 saac iyo bar habeennimo. Intaas qoraxaa taagan, waa maalin. Inta kale habeenkii marka muxuu noqonayaa? Wax yaroo 5 saac ama 6 saac aan dhammaynu noqona. Ninkaa marka 18 saacuu sooman yahay, wax ku dhow dhow adba. Marka haddiiba maalin iyo habeen kale soocmi kara ay jiraan, taasuu ku dhaqmaa. Marka xukunkaa waa caam. Wa min raxmat illaahi tacaala, ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid ah annahu abaaxa licibaadihi, addoommadiisa u banneeyey, bacda guruubi shamsi, qoraxda markay dhacdo kadib, alakla cunis, wa shurba cabid, wa ityaana nisaa'i, naagaha oo loo tago, ilaa tuluuci alfajri laga gaaro, xaysu meel yabda'u ou bilaabmaayo waqtu siyaami, soonka waqtigiisa. Waqad kaanat hadihi almufatiraatu, waxyaabahan waxaa furiyaa waxay ahaayeen, fii awali lislaami, islaamka awalkiisii hore, mubaaxatan mid bannaan, min guruubi shamsi laga bilaabo qoraxda dhicitaankeeda, ilaa an yanaama alinsaan, ilaa qofka uu ka hurdo. Yacnii soonku maraaxilow soo maray. Waagii hore waxaa jiri jirtay ninku waagu markuu beriyo ayuu bilaabaa soonka, qoraxda markay dhacdo waa afuraa. Haddii uusan waxba cunin marka, haddii uunan waxba cunin oo indhihiisu isgalaan ou seexdo, ninkaas waa u dhammaatay. Cunto xaaraanay ka noqona, jimaac xaaraanoo ka noqona, cabid xaaraan. Maalinta dambe uu sugaa marka afurkeeda. Sidaasaa jiri jirtay. Waqtigii dambe marka waa la bedelay, waa la nasakhay xukunkii. Waxaa laga dhigay qofka ama ha seexdo ama younan seexanin, laga bilaabo qorax markay dhacdo ilaa waagu uu ka beriyo wax inuu cuno waa u bannaan tahay, ama ha seexdo ama younan seexanin. Taasuu marka rabaa inuu sheega. Ayb, fa idaa naama, haddii uu seexdo, xaruma calayhi aldacaamu waasharaabu waaljimaacu ayaa xaaraam ka noqonaya, xataa guruubi shamsi, ilaa qoraxda ay ka dhacdo, min alyowmi ataali, maalinkii kale. Fashaqa dalika, wuxuu dhibay arrinkaa, calaa awali hadihi alumma, ummaddan awalkeedii hore. Fawasicathum raxmatullaahi baa gaartay oo deeqday naxariistii Ilaahay. Yaquulu lbaraa'u bnu Caazib waxa uu leeyahay, radia allaahu canhu: kaana asxaabu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, nebiga asxaabtiisu waxay ahaayeen, idaa kaana arajulu saa'iman, ninku hadduu yahay mid sooman, faxadara aliftaaru, afurkii la gaaro, fanaama ou hurdo, qabla an yufdira, intuunan wax cunin, lam ya'kul, ma cunaynin, leylatahu, habeenkiisaas, walaa yowmahu, iyo maalinkiisaas, xataa yumsiya, ilaa maalinta dambe galabteeda uu galo, qoraxda u dhacdo. Wa anna Qaysa bna Sirmata alansaariya, ninkaas saxaabiga ah, kaana saa'iman, nin sooman buu ahaa. Falamaa xadara aliftaaru, afurkii markii la gaaray, ata imra'atahu, naagtiisiibuu u yimid. Faqaala lahaa, wuxuu ku yidhi: acindaki dacaamun, war cunto ma haysaa? Qaalat: laa, bay tihi, maya. Allahu mustacaan. Guryahoodii marka waxba kama helayaan. Intuu yimid afurkii la gaaray buu wuxuu: afur ma haysaa? Mayay tiri. Walaakin andaliqu, waan tegayaa, faatlubu laka, waa ku raaraadinayaa. Wa kaana yowmahu, maalinkiisoo dhanna wuxuu ahaa, yacmalu, inuu shaqaynayo, shaqo culusoo maalintii dhan haayey. Faqalabathu caynaahu, labadiisii indhoodaa ka adkaadeen, waa seexday. Fa jaa'athu imra'atuhu, naagtiisii baa u timid. Falamaa ra'athu, markay aragtay ninkiioo hurdo, bis waay, mar haddii uu seexday wax dambe ma cuni karo ilaa maalinta dambe waqtigeeda. Qaalat, waxay tidhi: khaybatan laka, alla yacnii hungoobitaan, nasiib xumaa kuu sugnaatay adiga. Falama intasafa annahaaru, maalintii kale markay nus noqotay, gushiya calayhi, waa la meer daboolay. Ilaa nin shaqaynayo, qorax kulul ku shaqaynayo, waxba aan cunin. Ayb, awalna cuntada uu helaayaba iska yaray.
Waa la miir daboolay. Fadukira dalika linabiyi sal l slam, nabigaa loo sheegay. Fanasalat hadihi alaaya ayaa soo degtay: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri, falilaahi alxamdu walminnatu calaa maa sharaca wayasar. Xikmada ku jirta maxay tahay marka sidaan? Ilaahay subxaana wa tacaala waa og yahay xoogaa arrinkan inuu arrin culus yahay. Waxaan culayska badan muxuu u faraa dadka Ilaahay? Laba waxyaabooday culummadu sheegeen. Shayga koowaad waxay tahay horta takhiiru thawaab, ajarkooda in la badiyo, sabarkana la baro, kow. Maadada labaad waxay tahay dadkan in la baro farajkoodu inuu ku xiran yahay Qur-aanka. Leanna hadda dhibkaanaa ku dhacay, waa sabreen, ninkaa waa dhibaatou taabtay, farajku muxuu ka sugaa marka? Ilaahay inuu wax bedelaa laga sugaa. Aayadda ninka sidaanoo kale marka aayaddu markay soo degto ee dhibkii iyo wixii cuslaa laga qaado, maxaa qalbigiisa ku weynaanaya markaas? Qur-aankaa ku weynaanaya. Dhib kasta markuu dareemo samaduu fiirina, marka Ilaahay unbuu ka sugaa dhibkaas inuu qaado, wax kale ka sugi maayo. Waana xikmada ku jirto mararka qaar annaskhu ila alahqali, min alahqali ila alakhaf, yacni shaygii adkaa dadka inta laga bedelo wax fududa loo keeno. Qur-aankiina marna uu wax culaysa la imaado, marna uu la imaado xugun fudud ou la imaado. Leanna dadkaa waxaa lagu xiraa baahidooda, Qur-aankaa lagu xiraa. Qur-aankana waa laga fahmayo. Suuratu Alfurqaan Ilaahay waa ka dhahaya: waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxidatan kadalika linuhabbita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiila. Qur-aanka hal mar waa soo dejin karnaa, laakiin waxaanan u soo dejinaynin tartiib tartiib, waxaan ugu soo dejinaynaa qalbigaaga inaan sugno. Qalbiga la sugaa marka waxay tahay xalka in Qur-aanka laga raadiyey markaa. Walidaalika mar walba wax dhacaan ayaguna waxay sugaayeen Qur-aanaa soo degi doono, Ilaahay waxbuu bedeli doonaa, allay ku haayeen qalbiga. Allaahuma inaa nas'aluka ficla alkhayraati wa tarka almunkaraati wa xuba almasaakiin. Waa duco nebiga ka soo aroortay waay. Ilaahu waxaan ku su'aalanaynaa khayrka samayntiisa, munkaraadka ka tegistooda, wa xuba almasaakiin, masaakiinta jacaylkooda, inaan masaakiinta jeclaano. Wa an takfira lanaa watarxamanaa watatuuba calayna, waidaa aradta bicibaadika fitnatan, addoommadaada haddaad imtixaan la doonta iyo fitno, fatawafanaa, Ilaahu na oofso, hayra maftuuniina, annagoo nala fidnaynin. Alxadiidu athaani, xadiidka labaad oo fasalkan ka mid ah, fii tacjiili aliftaar, afurka dedejintiisuu ku saabsan yahay. Can Sahli bni Sacdin radia allaahu canhu ana rasuula allahi sal ly slama qaal, nebigu waxa uu yidhi: laa yazaalu nnaasu, dadka ka tegi maayaan, bikhayrin, khayr inay ku sugan yihiin, maa cajalu lfitra, intay afurka dedejinayaan. Dadku inay khayr ku sugan yihiin ka tegi maayaan intay afurka dedejinayaan. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim. Ibnu Xajarna wuxuu yidhi sidaanay ahayd zamankiisa. Marka wuxuu ka sheegtay Ibnu Xajar dad suxuurtiina hormarinayo oo aan akhiraynin, afurkiina daahinayo ilaa xidigihii ay soo baxaanba ku dhoweynayo. Markaasuu wuxuu yidhi: walidaalika qallat ilbarakatu fii hada zamaan. Saa darteed wuxuu yidhi zamankan barakadii waa ku yaraatay. Isaga zamankiisiibuu ka hadla. Marka zamankiisii, marka zamankan loo fiiriyo, zamankiisiyaa culamo badnaay, zamankiisiyaa dadku ay sunnada ku dadaali ogaayeen, khayr badnaayeen. Waqtigaanna hoos unbaa loo sii socdaa. Maxaad malaynaya qofka mu'adinka laga dhigaayo qof iska jaahila waayo, axkaamta ma yaqaano. Waxaa diin iyo axkaam u noqonayo maskaxdiisa wixii uu ka dadaalu is leeyahay, sawaabkii ma helaayo ilaa cilmi male. Wahaakada inta yacni dad cilmi leh ay wadaan, yacni mu'adiniin waqtiga aqoon ule aaday u yaryihiin haddiiba la helaba. Alxadiidu daliilun calaa adabin min aadaabi alifdaar. Xadiidku wuxuu daliil u yahay adab ka mida aadaabta ifdaarka. Wa huwa tacjiiluhu, waa dedejintiisa in la dedejiyo afurkii, waalmubaadaratu bihi, in lala degdego, xiina xuluuli waqtihi, waqtigiisa xilliga ou galo. Wa macna tacjiili, dedejinta macnaheedu waxaa waaye annahu bimujaradi giyaabi qursi shamsi, qoraxda iftiinkeeda ama darafkeeda inuu baaba'o, baabi'itaankiisa bis min al ufuqi, jihada uu ka baaba'o. Ayb, haddii marka sidaa uu helo, yufdiru, qofkii waa afuraya. Wa fii dalika khayrun cadiimun baa ku jiro.
Wa min dalika waxaaba ka mida khayrkaas maxabatullaahi tacaala, ilaahay jacaylkiisa u helaa qofka. Faqad rawaa Abuu Hurayrata radia allaahu canhu, wuxuu wariyey ana rasuula Allahi sal l slama qaal, qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: ina axabba cibaadii ilaya, addoommadeyda kuwa agteyda loo jacayl badan yahay, acjaluhum ifdaaran, waa kuwa degdegid badan xagga afurka. Wa fii tacjiili aliftaari, afurka dedejintiisa, itibaacu hadyi nabiyi sal l salam, nebiga hadyigiisa raacitaankiisa ku sugan. Ayb. Waalcamalu bisunnatihi, sunnadiisoo lagu camal falaa ku sugan. Faqad kaana salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, nebigu wuxuu ahaa yucajilu aliftaara, afurka inuu dedejin jiray. Laba waxyaabood waay marka. Sunnadii nebigana waa ku jirtaa in la waafaqo. Sunnada rasuulka sala allahu calayh waali wasalam oo la waafaqaana hanuunaa ku jira. Ila Ilaahay wuxuu leeyahy: wain tudiicuuhu tahtaduu, wain tutiicuuhu tahtaduu. Haddaad nebiga adeecdaan waa hanuuneysaan. Maxabada allana, ilaahayna addoonkiisa jeclaadana, khayr iyo wanaag baa ku jira. Markaa wuxuu sheegaya nebigu siduu afurka u dedeji jiray. Yaquulu Cabdullaahi bnu Abi Awfa radia allaahu canhu, Cabdullaahi bnu Abi Awfa wuxuu leeyahay: kunnaa maca rasuuli llahi sal l salama, nebiga ayaan la jirnay, fii safarin, safar, wahuwa saa'imun, isagoo sooman. Falamaa qaabat ishamsu, qoraxdii markay baaba'day, yacnii qoraxdii markay cishay ama ay yacnii dhacday, qaala libacdi alqowm, dadkii qaarkood buu wuxuu ku yidhi: yaa fulaanu, hebelow, qum, istaag, fajdax lanaa, noo qoosh. Fajdax lanaa, yacnii noo qoosh. Ayb, ay ikhlit isawiiqa, daangada marka waxaad ku dartaa, bilmaai, biyo ku dar. Marka waxaa laga yaabaa daangadu in la shiiday oy shiidnayd, daangada shiidan biyo noogu daruu yidhi. Marka biyo noogu jilciyo, noogu qoosh, mushaari si ay noogu noqoto, saas maa macnuhu. Ayb. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, low amsayta, rasuul allow, maad galab geshid. Yani low amsayta, yacni haddii aad galab geli lahayd waa fiicnaan lahayd, yacni usug weli lama gaarin waay afur, afur lama gaarin, xoogaa galabtii galab gal. Ayb. Qaala nebigu waxau yidhi: inzil, deg, fajdax lanaa, noo qoosh. Qaala: yaa rasuula Allah, falow amsayta. Qaala: inzil fajdax lanaa. Qaala waxau yidhi: ina calayka nahaaran, rasuulkii allo, weli maalinaa ku haayo, maalintii baa ku hayso. Qaala: inzil, deg, fajdax lanaa, noo qooshuu yidhi. Yani ninka isagaa wuxuu u maleeyaa yani iftiinkii qoraxda markay dhacday, xoogaha dhulkii baa iftiin ahaa. Marka iftiinkaasba wuxuu islahaa weli amaa maalinkii wax ku jira. Ayb, ee rasuulku ma ka wado maalintiioo joogtaan afurayaa, ma dhahayo sidaas. Ayb, uma qaala, ayb, fanazala, waa degay, fajadaxa lahum, waa u qooshay. Fashariba anabiyu sal l slam, mushaaridii buu nebiga cabay. Uma qaala wuxuu yidhi: idaa ra'aytum alleyla qad aqbala min haahunaa, haddaad aragtaan habeenku inuu halkan ka soo jeestay, aftara asaa'imu, qofkii soomanaa waa afuray. Waqad warada, waxaa soo arooray, ana tacjiila aliftaari, afurka dedejintiisa, min akhlaaqi nabiyiin, nebiyaalka akhlaaqdooda inuu ahaa, kamaa qaala Abudardaa radia allaahu canhu: halaathun, saddex, min akhlaaqi nubuwati bay ka mid tahay: tacjiilu iftaari, afurkoo la dedejiyo, wa ta'khiiru suxuuri, suxuurtoo la daahiyo, wa wadcu lyamiini cala ashimaali fi salaa, midigta oo bidixda la saaro salaada dhexdeeda. Yani marka salaada lagu jiro midigtii baa bidixda saaraya, halkaasaad ku qabanaysaa. Intaba marka waa akhlaaqu lambiyaa, in la waafaqaa la rabaa marka. Wa fii tacjiili aliftaari, afurka dedejintiisa waxaa ku sugan mukhaalafatun lilyahuudi waannasaaraa, yahuud iyo nasaare khilaafkooda, alladayni kuwaas oo aladiina kuwaas oo nuhiinaa can itashabuhi bihim, na laga reebay inaan ku dayanno, isu ekaysiino, fii cibaadaatina wa caadaatina. Waana sheegnay mas'aladan. Yahuuddu waxaa weeyaan waa umma Ilaahay u carooday, nasaaraduna waa ummatu dalaal, dad baadiyeysan. Labadaas ummadood inaan khilaafno waa arrintaa inay muhiim tahayna ninkii raba inuu ogaado faatixadaa ku tadabburo. Faatixada marka lagu jiro waxaa laleeyahy: ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin.
Ilaahu jidka toosan nagu hanuuni, dadkii aad u nicmaysay jidkooda. Dadkuu Ilaahay u nicmeeyeyna waa ambiyadii hadda laga sheekeynaya akhlaaqdooda, waa ambiyadii Ilaahay. Ayb, markaasuu yidhi siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Ilaahu Yahuudda jidkooda maya, nasaarada kuwa dhumay oo nasaaradaa jidkooda maya aan ahayn, labadaa qolo jidkay mareen aan ahayn. Meeshaa marka waxay ku tusee ma laysku keeni karo yahuud iyo nasaaro dariiqooda qofka inuu ku taagnaado iyo dariiqul ambiyaa inuu ku taagnaado, suurtagal maba ahan banaan. Leanna faatixadii buu Ilaahay wuxuu leeyahay dadka toosan jidkooda warsada, siraatu lmustaqiim. Marka wuxuu keenaa in la khilaafo siraatu ahli ljaxiim. Siraatu ahliljaxiimna marka waa yahuud iyo nasaare jidkooda. Ayb, marka ninkii xulufo ka dhigto isaga le, qofku marka inuu ka dheeraado, ka leexdo dariiqooda uu khilaafo, sidaasuu ku helaa dariiqa jannada, dariiqa jaxiimana sidaasuu ku khilaafaa. Haddii laakiin dariiqooda uu maro, dariiqu asxaabi aljaxiim uu haayaa qofkaas. Qur-aankuna aadu uga buuxaa arrimahaas oo kale. Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabicha walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun inahum lan yugnuu canka min Allahi shay'a, saasuu Ilaahay leeyahay. Wuxuu yidhi marka waxyaabahaasa marka ku sugan. Qaala nabiyu sala allahu marka fii cibaadaatina wa caadaatina buu sheekhu yidhi. Fiiri marka waxa lagu khilaafaya marka idan siraatu lmustaqiimku, Ibnu Taymiya iqtidaau siraati lmustaqiimku wuxuu ku dhahaa ihdina siraata almustaqiimkan, jidkan toosan oo Ilaahay la warsanaayo, wuxuu leeyahay cibaadaad iyo caadaad, cibaadaad iyo caadaad. Siraat lmustaqiim marka waxaa ku soo gelaya umuur cibaadaad iyo caadaad ah baa soo gelaya. Marka cibaadaadkiina waa lagu khilaafa yahuud iyo nasaara, caadaadkana waa lagu khilaafa. Caadaadku marka maxay noqonayan? Caadadii iyagu keliya ay leeyihiin waa in la khilaafa. Caado yahuud lagu yaqaano, caado nasaaro lagu yaqaano, waa in layska dhaafan oo qofka muslimka uu ka leexdo. Haddii uunan ka leexanin siraatulmustaqiim ma haayo. Way badan tahay marka timaha halkan laga xiiraayo oo dhinacyada laga xiiranayo iyo dadka qaarkood u soconaya sida ay kuwaas u socdaan iyo yacnii dadka hadyigooda dhan ka dhigaayo, yacni waxa ugu yar ku raacaya yahuud iyo nasaarada ugaga dayanaya, khatar waa iimaankooda halisoo ku jiraa. Leanna nabiga sal ll ly slamna waa sheegay ummaddiisa dad badanoo ka mida inay raaci doonaan nimankaas. Latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin xataa low dakhaluu juxra dabbin tabictumuuhum. Qaaluu lyahuuda wanasaara, qaala faman? Wuxuu yidhi waxaad raaci doontaan dadkii idinka horreeyey waddadooda taako taako, dhudhun dhudhun, hadday god abeese ay galaan ama god dabba, dabbada godkeeda ciriiri waay, ciriiri intuu ka qaba hadday galaan idinkana waa ka dabagelaysaa. Bacdi riwaayaat waxayba leeyihiin xataa haddii nin uu hooyadiis guursado ummaddan waa laga helaa nin ku raacayo waxaas. Allahu mustacaan. Yani bal fiiri rasuulka sal l slam sida arrinkaa aada ugu muhiimadiisa siduu u yeelay fiiri. Markaasay waxay yidhaahdeen asxaabtu alyahuuda wanasaara, yahuud iyo nasaara maad u jeedaa? Qaala faman, yaa kaloo yidhi, cid kale maan ujeeda, iyaga un baan ujeeda. Haddana waa arkay yani dadka qaar waxay leeyihiinba muslimiinta iyagaa ka fiicanay ku dhahayaan, muslimiinta yahuuddaaba noo ka fiican, yani wuxuu ku leeyahay muslimiinta gaaladaa ka fiican, muslimka gaaladaa ka fiican, khatar waay. Waa hadal isaga laftirkiisa lagu kufrinayo, kufri keena. Muslim gaal kama fiicnaa kara. Si kasta haddii kuu cajabiso akhlaaqda gaalka, qof muslima ma ka fiicnaa kara qofku. Marka yacni waxyaabahaas inuu marka tii nebigu sheegaa soo baxdo, waxaa arkaysaa dadku wax ugu yar inay ugaga dayanayaan. Kuwa xataa waxaa arkay siday wax u cunaan inuu u cuno jecel. Ayb, ummadda islaamka marka waa loo dambeeyey. Qariib ninbaa qofbaa wuxuu ku leeyahay waxaan jecelahay aniga yani meelahaas bannaanada inaan markaan tago yani nalka inta nalka nal yar la shido, iftiin yar, cuntada maanta dhan layska kor fadhiya. Maxaa dhacay haddii la yidhaha? Wuxuu ku leeyahay saasay yeelaan gaalada moogta, saasay wax u cunaan uu kuleeyahay. Yurubiyaanka saasay wax u cunaan, cilladiisa saas waa. Iimaanka rasuulka uu marka Rasuulkiina wuxuu joogaa wax allaale xataa cibaadaad hadday sameeyaan ayaga. Rasuulkiina wuxuu taagan yahay cibaadaadkaas annaga haddii nala faray sifada aan u samaynayna aan ka bedelno, saan nimankaa u khilaafno bis. Ibnu Taymiya wuxuu yidhaahdaa ninkaas hala khilaafo la yidhi ee jiran haddii uu arko, wuxuu yidhi, yani waxaad mooddaa inuu waqtigaa nool yahay. Wuxuu yidhi haddii ninkii hala khilaafo la yidhi ee qalbiga ka jiranay ee gaalnimada uga bukay qalbiga, haddii uu arko dadkii caafimaadka qabayoo isaga ku dayanaya markuu arko, waa farxa buu, leanna nin nuqsaan ku jirtay oo yacni arkaaya dadkii kaamilka ahaaba inay isaga soo fiirinayaan markuu arko, isagii marka waa isdhisaa, soo maha? Markaasuu wuxuu yidhi bal waxaa laga yaabaa hadduu sidaa arkay inay lacag ku bixiyaan si ayaga loogu daydo. Maanta soo ma joogto marka sidaas lacagay ku bixinayaan moodadooda iyo wax walbaa, yani waxay keenayaan, yani meel walbay keenayaan. Ayb, markaasaa maanta waa maalintii hiblaaye, maanta waa maalintii hiblaaye, maanta waa maalmo fujuur ku dhisan iyo fisqi ku dhisan. Allahu mustacaan. Ayb, wa fii tacjiili liftaari markaa wuxuu yidhi qaala nabiyu sal l slam laa yazaalu diinu, diinka ka tegi maayo, daahiran inuu yahay mid muuqdo sarreeyo, maa cajala annaasu alfitra, intay dadku afurka dedejinayaan, lianna alyahuuda waannasaara, yahuud iyo nasaaro, yu'akhiruuna, dibay u dhigaan iyaga. Cillada intaasuu nebiga uga dhigay marka. Wa fii tacjiili aliftaari, afurka dedejintiisa, taysiirun cala annaas, fudaydin ayaa dadka ugu sugan, wa bucdun, fogaansho, can sifati tanaduci, guluwi laga fogaado. Iyo tanaduca waxaa la yidhahdaa waxa in lagu talax tago, yani cibaadada heer bay leedahay in la dhaafiya lama rabo, adoo dadaal isdhahay inaad dhaafiso bidcay noqone. Waalguluwi fi ddiin, iyo diinkiioo lagu xadgudbo ayay kaa fogeynaysaa. Waqad imtathala hada aladaba, aadaabtan waxaa fartoonaaday khayru lquruuni, quruuntii dadkii joogtay kuwii ugu khayrka badnaa, saxaabatu rasuuli illahi sal l salam. Qaala albukhaariyu raximahu llah, imaamu Albukhaari waxa uu yidhi wa aftara Abuu Saciidin alkhudriyi, wa aftara Abuu Saciidin alkhudriyu, Abuu Saciid wuu afuray xiina qaaba, markuu baaba'ay, qursu shamsi, qoraxda iftiinkeeda, yacnii qoraxda darafkeeda, yacnii qoraxdii markay dhacday. Wa qaala Camru bnu Maymuun Alawdi raximahu llah, waxa uu yidhi isaguna kaana asxaabu Muxamadin, Muxamed asxaabtiisu waxay ahaayeen sala allahu calayhi wasalam asraca annaasi, dad kuwa ugu degdeg badan, ifdaaran, xagga afurka, wa abdaahum, dad kuwa ugu daah badan, daahin badan, suxuuran, xagga suxuurta. Wa can Abi Catiyata qaala dakhaltu ana wamasruuqun calaa Caaishata radia allaahu canha. Wuxuu leeyahay anigii Masruuq ibnu Lajdac ayaa Caaisha u galnay. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi yaa umma almu'miniin, rajulaani, laba nin, min asxaabi Muxamedin sal l salam, oo Nebi Moxamed asxaabtiisa ka mid a, axaduhumaa, midkood, yucajilu liftaara, afurka waa dedejinaa, wa yucajilu salaata, salaadana awalulwaqtiguu ka tukanaa, walaakharu, ka kalena, yu'akhiru liftaara, afurkuu daahinayaa, wa yu'akhiru salaata, salaadana xoogaa dib buu u dhigaa. Yaa fiican? Qaalat, waxay tidhi ayuhumaa, koodeebaa, aladii yucajilu liftaara, kan afurka dedejinayo waa kee, wa yucajilu salaata, salaadana dedejinayo, waqtigeeda awalkaa ka tukanayo? Qaala, waxau yidhi qulnaa, waxaanu ku niri Cabdullaahi bnu Mascuud. Qaalat, waxay tidhi kadalika kaana rasuulu llahi sal l slam, rasuulku sidaabuu ahaa. Zaada Abuu Kurayb, wuxuu ku daray walaakharu, ka kalena Abuu Muusa buu ahaa. Abuu Muusa Alashcari iyo Cabdullaahi bnu Mascuud Kuufay joogeen, mar ay wada joogeen, marna midna Basrow joogi jiray, midna Kuufow joogi jiray labadooda. Marka masaa'il badanoo fiqhiyo waxaa jirtay labadooda ay isku khilaafi jireen badanaana. Marka waxaad arkaysaa yacni masaa-isha Cabdullaahi bni Mascuud baa marka ku dhowaa yani axaadiidtii marka la fiiriyo Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu. Marmarna waxaa dhici jirtay Abuu Muusa Alashcari inuu ka gar helo, oo qisadii tayamumkaaba ka mid ah. Cabdullahi bni Mascuud qofka haddii uu janaaboodo inuu tayamumsado ma arki jirin. Labadooda waa ku doodeen. Cabdullahi bni Mascuud Cumaruu soo deliishaday, Abuu Muusa Alashcarina de xadiid iyo waxbuu u keenay. Marka masalada marka Abuu Muusa baa kaga gar yeeshay. Marka laba waxay ahaayeen marka laba saxaabiyo ajillo oo waaweyn oo fiqhi badan. Waman afdara, qofkii afuro, masalu halkan ka gelaa muhiima marka. Waman afdara, qofkii afuro, yadunnu, isagoo malaynayo, ana shamsa, qoraxda, qad garabad, inay dhacday, Wa hiya walxaal hiya qoraxduna lam tagrub aynan dhicin, fa sawmuhu saxiixun. Ninkii intuu ijtihaaday, dadaalay, qoraxdii waa dhacday isyidhi, afuray, dabadeed qoraxdii inaynan dhicin baa u caddaatay. Wuxuu yidhi fa sawmuhu saxiixun, ninkaas soonkiisu waa saxiix, liannahu macduurun, maxaa yeele waa macduur, waa nin gafay. Wa yumsiku can ilakli, cuntadii buu ka afhaysanayaa, xataa taqruba, ilaa qoraxda ay ka dhacdo, liannahu kaman akala naasiyan, qof wax cunayoo kale waa isagoo halmaansan. Waannaasi waalmukhdi'u, naasiga iyo mukhdi'ana, ninka halmaansanaya ninka gafana, xukmuhumaa waaxidun, xukunkoodu waa isku mid hal. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'na. Wa idaa kaana annaasi, qofka halmaansani, laa qadaa'a calayhi, wax qallaha korkiisu haddaynan ahayn, falmukhdi'u kadalika, ninka mukhdi'a ahee gefsanna ee isagu inuu saxan yahay isu haystana sidoo kale wa. Waqad warada can Asmaa'a binti Abi Bakrin radia allaahu canha, waxaa ka soo arooray, qaalat inay tidhi: afdarnaa calaa cahdi rasuuli illahi sal ly salam, waqtigii nebigaan afurnay, yowma haymin, maalin daruur badan, yacnii maalin daruur leh, saacadahan ma aysan qabi jirin. Daruuraa jirtay, qoraxdii waa dhacday, xilli galab camalay ahayd, qoraxdii yacnii daruur baa qarisay, waxay is yidhaahdeen amay qoraxdiiba dhacday, marka waan afurnayay tiri. Uma talacat ishamsu, daruurtii markay saa u tagtayba qoraxdii baa la arkay. Ayb, intaas iyada ku sheegtay, ma la qalleeyey, lama qallaynin, kama hadlin. Ayb, qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raximahu llah, shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: wahada yadullu calaa shay-ayn, xadiidkani wuxuu tusayaa laba shay: annahu laa yustaxabu, inaan la sunnaynin, lama sunneeyo, maca alghaymi, daruur iyadoo ay jirto, alta'khiiru, dib u dhigid, ilaa an yutayaqana alguruubu, ilaa qoraxda dhicitaankeeda la yaqiinsado in dib loo dhigaa sunna ma aha. Maxaa yeele hadday sidaas sunno tahay rasuulkaa samay lahay sal l slam. Yani wuxuu ku leeyahay hadday daruur xoogaa ay jirto oo cirka caad iyo daruur qoraxdii ay ka sokayso, waa inuun markaasi yacnii dib in loo dhigo afurka maaha, oo la yidhaahdo war intaan afuri lahayn iyadoo maalin ay tahay habeen aan iskala galno oo xilli habeen baa hanoo noqotay aan dib u dhigna ma la dhahayo, leanna nebigu sidaa ma yeelin sala allahu calayh ali wasalam. Fa inahum lam yafcaluu dalika, maxaa yeeley sidaa ma aynan yeelin. Walam ya'murhum bihi nabiyu sala allahu calayh ali wasalam, nebiguna ma amrin. Waasaxaabatu, saxaabadana, maca nabiyihim, iyadoo nebigoodana uu la joogo, aclamu, waa cilmi badan yihiin, wa atwacu lilaahi, waa kuwo Ilaahay adeecid badan, walirasuulihi adeecid badan, miman jaaa bacdahum, dadkii gadaashooda ka yimid. Yacnii marka maca nebiyihimtaan macnaha maahan saxaabadu haddii uusan la joogin nebigu dadka kalea ka cilmi badan lagama wadan. Yacnii saxaabadii iyadoo nebigu uusan la jooginay dadkii ka dambeeyey ka cilmi badnaayeen. Haddii nebigii oo ku dhex jira ka waran marka, sow min baabi owlaa ma sii ahaada. Wathaani, kan labaad, laa yajibu alqadaa'u, qalla ma waajibayuu yidhi. Marka wuxuu ku socdaa madhabkii Xanaabilada. Masaladan masale khilaaf ku jira, jumhuur iyo waxay isku khilaafsan yihiin Xanaabilo iyo Ibnu Xazmi. Xanaabilada iyo Ibnu Xazmi waxay qabaan iyagu sidaanoo kale hadday dhacdo, qoraxdii waa dhacday lays yiraahdo, qoraxdii haddana dib loo oo inta la afuro qoraxdii dib loo arko, wax danba ma la cunaayo, soonkiina ma la qallaynaayo, saxna waayo soonkii. Waxayna ku xambaarayaan sida qof iloobay oo kale. Hada madhab alxanaabila, wa Ibnu Taymiya, Ibnulqayim iyaguna sidaasay rajaxayaan. Ayb, wathaani, kan labaad waxa uu yidhi: laa yajibu alqadaa'u, qalla ma waajibaayo. Faina nabiya sal jumhuurkuna waxay qabaan in qalla waajibayso. Fa ina anabiya sala allahu alayh waali wasalam, maxaa yeele nebiga, low amarahum bilqadaa'i, qalla hadduu amri lahaa, la shaaca daalika, arrinkaa wuu shaac bixi lahaa, wala nuqila daalika, waa lasoo guurin lahaa, kamaa nuqila fitruhum, afurkoodiiba sida loo soo guuriyey. Falamaa lam yunqal daalika, markaan kaa la soo guurinin, dalla, wuxuu tusay arrinka, calaa annahu lam ya'mur bihi, inuunan amrin nebiga qallo. Su'aal marka: fain qiila, haddii la dhaho, faqad qiila liHishaam bni Curwata, ayaa waxaa lagu yidhi, Hishaamu ruwaadda ka mid ah xadiidka warinayso, ayaa waxaa lagu yidhi: umiruu bilqadaa'i, qallo ma la amray dadkii? Qaala, waxa uu yidhi: awabuddun min alqadaa.
Awabuddun oo miyaa laga maarmaa? Awabuddun miyaa laga maarmaa waay min alqadaa'i, qalla miyaa laga maarmayaa? Marka qalla miyaa laga maarmaa maxay ku tusa in la qallaynayo, soo maaha? Marka haddii sidaa la yidhaahdo, jawaabteeda waa tanaa buu ku yiri. Qiila waxaa la dhahaya daa'iman marka usluubka cilmiga saan waayo. Qofka waxaa fiican masale markaad ka hadlayso ama yacni masalada allahuma hadaadan dad fahmi kara, hadaad dadaan fahmi karin haddaa u sheegaysid, sida raajixa bis u sheeg, ha wareerinin. Laakiin dad dalabatulcilmi iyo masalada markaad ama markaad rabto inaad wax ka qorto, qofka waxaa laga rabaa qoladanna daliilkooda inaad sheegto, qoladan daliilkooda keento, nin walbaa jawaabtii laga bixiyey saa inaa u tanaawusho mawduuca. Laakiin hadaad kaaga un sardiso, kii kalena aad ka tagto, wax weyn ma aadan kordhinin, cilmina badanna ma aadan faa'iideynin. Marka wuxuu leey haddii sidan la yidhaahdo, qiila waxaa la dhahayaa jawaabtii marka Hishaamun Hishaam qaala dalika bira'yihi, waa masale uu ku ijtihaaday Hishaam bnu Curwa, waa mas'alo uu ku ijtihaadayoo ra'yigiisuu ka yidhi arrinkan. Marka ra'yi iyo riwaaya ayaa kala duwan, ogowda, ra'yi iyo riwaaya kala jiraan. Hadduu riwaayo keenay, cala ra'si walcayn, waa xujo. Hadday ra'yi tahay laakiin waa la fiirinaa ra'yiga culummada, kii marka u dhow sawaabkaa la qaadanaa, soo maaha? Marka ra'yi iyo riwaayo ayuu kala bedeli rabaa. Marka Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay Hishaamun qaala dalika bira'yihi lam yarwi dalika fi lxadiidi, xadiidka kuma uusan warinin, saxaabiyaa ii sheegay ma uunan dhihin. Wayadullu calaa annahu lam yakun cindahu bidalika cilmun, arrinkaa inuusan cilmi oo riwaayo ka wadaa inuunan u lahayn waxaa ku tusaayo ana Macmaran Macmar rawaa canhu Hishaamu ayuu ka wariyey. Qaala waxauu yidhi samictu Hishaaman, Hishaam baan maqlay, qaala isagoo yidhi laa adrii ma ogi aqadow am laa, inay qalleeyaan iyo in kale. Marka riwaayadan labadaba Bukhaari baa warinaya. Midaan fiiri marka muxuu leey Hishaam waa la su'aalay, wuxuu yidhi ma ogi inay qalleeyeen iyo in kale, anu ma ogi buu yidhi. Marka maxaa la dhahayaa? Xagga riwaaye ahaan ma oga, laakiin isaga markuu ijtihaaday waxay la noqotay in la qalleeyo. Oo wuxuu leeyahay marka wabuddun min alqadaa, oo haddiiba maalin soonkeeda la jebiyey oo wax la cunay, qalla miyaa laga maarmaa? Sidaasuu marka uu leeyahay. Dakara hada wa hada canhu lbukhaariyu, kan hore midkan iyo kii horeba Bukhaari baa ka sheegay, saxiixiisa uga sheegay. Ayb, laakiin masaladan haddaan fiirino, masale waxaa weeyaan culummadu isku khilaaftay saan tilmaamay. Iska dhaaf culummadee, qowlu Cumara iskhilaafay xataa masaladan. Cumar bnu lkhadaab qowlkiisa iskhilaafay. Riwaayo Cumar laga warinayo, Imaam Maalik uu warinayo, Cumar wuxuu leeyahay alkhadbu yasiir, waa iska fududahay, waa gefnay, macduuriinaan nahay, qallana na lagama rabo. Waa sidaan hadda riwaayada Ibnu Teymiyas waxu taqriirinaya. Riwaayo kaloo Saciid ibnu Mansuur iyo Cabdirasaaq ibnu Hamaam Asancaani ay warinayaanna waxay leedahay iyada Cumar inuu amra, inuu yacnii qalleeyey ama inuu qallo amray, oo uu yidhi marka dhib male, iqduu yowman makaanahu, maalin guda booskeeda, saasoo kale uu yidhi ama wax macnihiisa. Marka Cumar laftirkiisa marna wuxuu ku ijtihaaday inaan la qallaynaynin, marna in la qalleeyo uu sheegay. Oo qowl Cumar marka waa iskhilaafay meesha. Marka culummada min alculamaa'i man yurajixu riwaayata tarki alqadaa, sida hadda Ibnu Taymiya uu ku wado, oo riwaayadaasa xoog badan bay leeyihiin. Zayd ibnu Wahab ayaa warinayay dhaheen, middan kalena waxaa warinayo Xandalatu bnu Aslam ama Cabdullahi bnu Xandala ayaa warinaya. Marka labadoodana waxay yidhahdeen xoogaa Zayd ibnu Wahab baa xoog badan, tarjiix ahaanay marka u sameeyeen. Labada riwaayana Ibnu Kathiir waa sheegay kitaabkiisa Musnad Ulfaaruuqa, oo fataawada Cumar iyo riwaayaadka Cumar uu ku jamciyo, labada riwaayaba uu ku sheegay. Laakiin waxaad moodaa midna sanadkeeduu sheegay, midda kalena waqad ruwiya buu yidhi, waqad ruwiya buu isticmaalay. Walacalla marka inuu isaga laftirkiisa uu arko yani midda tarkulqadaaga. Haddii si loo fiiriyana de ninkii hilmaamay haddii loo cudur daaray, ninkan laftirkiisu isaga qasad uma uunan samaynin. Ninkii ixtiyaad samaynaya khuruujan can ilkhilaaf hadduu qalleeyo waa fiican yahay. Madhabu jumhuuri ahlilcilmina sidaas waa, Shaafici iyo Abu Xaniifa iyo ay qabaan iyo in badanoo culummada ka mida.
Marka haddii qofku uu ixtiyaad sameeyo, iska dadaalo, intii maalin lagugu yeelan lahaa qallay uu is yiraahdo, tii aan masale mithaalkii shalay oo kale waa tan. Waa masale daliilku uu yacni u khuduuci karo dhinacyo badan. Qofkii marka khuruujan can ilkhilaaf inuu dadaal u sameeyo, iska qalleeyo, way fiican tahay. Ninkii aan qallayninna faasiqaa tahay ma la dhihi karo, soon baad dayacday oo ka tagtay ma la dhahayo. Waa masale marka khilaafkiisa. Cumar qowlkiisa hadduu isku khilaafay, annaga xaggee joognaa marka? Ayb, ijtihaadku inuu iskhilaafana wax badan baa keeni kara. Qofku waxbuu fiirinaa, waa dadaal buu samaynaa, halkan wax ka fiirinaa, mar kale wax kalaa u muuqanaayo. Qofku yacni waxaa weeyaan insaanku xaqa inuu raadiyo unbaa la amray. Ibnu Xasmi isaga wuxuu leeyahay, Ibnu Kathiir siduu ka sheegay, Zayd ibnu Wahab riwaayadiisa xoog badan liannahu saxaabi waayuu yidhi. Saxaabina maaha Zayd ibnu Wahab. Marka Ibnu Kathiir waa tacqiibiyey, wuxuu yidhi saxaabi maaha Zayd ibnu Wahab, waa mukhadram, xilligii nebiga waa soo gaaray laakiin rasuulka ma arkin. Waxa marka waxa lagu rajaxa hadda maaha. Ayb, marka wuxuu yidhi dakara hada wahada canhu albukhaariyu, walxadiidu rawaahu can ummihi Faatimata binti lmundir can Asmaa ayuu ka wariyey. Waqad naqala Hishaamun can abiihi Curwata, Hishaam aabbihiis Curwa ayuu wuxuu ka soo guuriyey annahum lam yu'maruu bilqadaa, inaan qalla la amrinuu ka soo guuriyey aabbihiis. Wa Curwatuna waxau yidhi Ibnu Taymiya, Curwa aclamu min ibnihi, Curwa wiilkiisa waa ka cilmi badan yahay. Marka wiilkiisa wuu ka cilmi badan yahay waa saxo, maxaa yeelay Curwa isagu wuxuu ka mid ahaa min alfuqahaa'i sabca, toddobada fuqaha ee Madiine joogtay ee alfuqahaa sabca la dhihi jira ku jira Curwa. Hishaamna kuma jiro, waa ka cilmi badan yahay. Marka waxyaabahan dhan isaga marka murajaxaad ahaan uu sheegaya Ibnu Taymiya. Marka qowlkiisu marka adilo badanoo keenay u soo xashriyey. Ibnu Xajar laftirkiisa waa baxtina xoogaa inta waxyaabaha wax ka agdhadhow buu sheegay. Allaahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kulliha waajirna min khizyi addunya wacadaabi alaakhira. Allahuma taqabal mina watajaawaz cana waadkhilna aljanna wanajina min annaari waaslix lana sha'nana kulah. Alxadiidu athaalith adducaau cinda alifطaar. Kanaan ku wadaynaa. Ayb, waa laysku sooman yahay, kulle iska raal ahaada. Kitaabka waxaan rabnaa inaan isku dayno un inuu dhadhowaado, haddii xataa wax yar ay ka dhimanaadaan bacda Ramadaana laga yaaba inaan ku kakamilno. Can Abi Hurayra adducaau cinda alifطaar, ducada afurka agtiisa, afurka agtiisa ducada la ducaystaa muhimadda ay leedahay uu kuu sheegan. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh waali wasalama halaatatun saddex laa turaddu dacwatuhum, ducadooda lama soo celiyo. Alimaamu alcaadilu, imaamka caadilka ah. Wasaa'imu, yani alimaamu alcaadil waa ninka madaxda oo muslimiinta maamulayo, xukumayo, haddana cadaalad ku wado. Cadaaladuna maahan dadku waxay iyagu cadaalad u yaqaanaan maahane, cadaaladdu waa in sharciga Ilaahay wax ku wado, dadkana uusan ugaga eexna uusan ku samaynin dhexdiisa. Intii dadaal tabartiisa inuu hadduu saas sameeyo, ninkaan nin isana wanaag sameeye, maslaxa caaman ahaayo, ducada uu Ilaahay ka barya waa la aqbala ninkaa, maxaa yeele nin ahlu khayr. Wasaa'imu, ninka saa'imkee sooman, xataa yufdira, ilaa uu ka afuro, ilaa uu ka afuraayo. Haa, wasaa'imu, ninka sooman, xiina yufdiru, marka uu afuraayo, xataana riwaayo kale ahayd, xiina yufdiru, goorta uu afuraayo. Wa dacwatu lmadluum, iyo ninka laga gardaran yahay habaarkiisa. Rawaahu Tirmidiyu wabnu Maajah wa huwa xadiidun Xasan. Alxadiidu daliilun, xadiidku wuxuu daliilu yahay calaa annahu yenbagii lisaa'imi, qofka saa'imka waxaa u habboon an yaktanima, inuu ka haniimaysto, ka faa'iideysto laxadaati alifdaar, afuritaanka waqtiyaalkiisa, wa awqaati alijaabati, iyo waqtiyada ducada la aqbalo. Fayadcuu, wuu ducaysanayaa, bimaa axaba, wuxuu jeclaysto, min alkhayri buu ku ducaysanaa. Fa ina lahu dacwatan, duca ayuu leeyahay, mustajaabatan, la aqbalayo. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasi radia allaahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sal ly salam ina lisaa'imi, qofka soomani, cinda fitrihi, afurkiisa agtiisa, la dacwatan ayuu leeyahay duco, maa turaddu, aan la soo celinaynin.
Qaala ibnu Abi Mulaykata, Ibnu Abi Muleyka waxa uu yidhi: samictu Cabdallaahi bna Camrin yaquulu idaa afdara, haddii uu afuraayo wuxuu dhihi jiray: Allaahuma inii as'aluka biraxmatika allatii wasicat kula shayin an takfira lii. Xadiidkaas buu wariyey. Cabdullahi bni Cumar markuu afuraayo wuxuu dhihi jiray ducadan: Allaahuma inii as'aluka biraxmatika, ilaahu naxariistaada waxaan kugu weydiisanayaa, allatii naxariistaada oo wasicat kulla shayin, shay walbaa u waasac noqotay, an takfira lii, inaa ii dhaaftid dembiga. Wa mimaa yustaxabu, waxaa la sunneeyo, an yaquula inuu yidhaahdo cinda fitrihi, afurkiisa agtiisa aydan noqode, maa rawaahu Cabdullaahi bnu Cumar radia allaahu canhuma qaal: kaana nabiyu sal l slam yaquul, nebigu wuxuu dhihi jiray idaa afdara: dahaba aldama'u wabtallat alcuruuqu wa habata alajru in shaa Allah. Oonkii haraadkii waa tegey, wabtallat alcuruuqu, xididadii waa qoyeen, wahabata alajru in shaa Allah, ajrigiina waa sugnaaday in shaa Allah. Facala saa'imi, qofka sooman, an yaktanima hada alwaqta, waqtigan inuu ka faa'iideysto weeyaan korkiisa inuu ku dadaalo waqtigan ka faa'iideysigiisa, wayadcuwa wa an yadcuwa inuu ducaysto bixuduuri qalbin, qalbi joogo xaadir ah, wa iiqaanin iyo yaqiinin bilijaabati, in la aqbalaayo uu yaqiiniyo, fii waqtin, waqti dhexdiisa, turjaa lahu, turjaa fiihi alijaabatu, loo rajaynaayo dhexdiisa in la aqbalo. Fa inahu waqtu dullin, maxaa yeele waa waqti qofku isdullaynayo, wankisaarin, waqti qofku isjejebinayo waa beyna yaday illahi, ilaahay hortiisa isku jejebinayo, maca kownihina lala qabo qofka ahaanshiyihiisa saa'iman, ayb, maca kownihi ahaanshiyihiisa saa'iman uu yahay mid sooman. Wa yukariru ducaaa, ducaduu ku celcelinaya, alaatan, saddex. Qaala nabiyu sal ll ly salam: ina lilaahi, alla wuxuu leeyahay, cutaqaa'a, kuwa uu xoreeyo, fii kulli yowmin wa leylatin, maalin kasta iyo habeen kasto, likulli cabdin, addoon kastoo minhum iyaga ka mida kuwaa, dacwatun mustajaabatun, duca la aqbalayuu leeyahay. Yacnii maalin kasta iyo habeen kastoo Ilaahay dad uu naarta ka xoreeyuu leeyahay. Nin kastoo kuwaa ka midana ducadiis waa la aqbalaa hadduu gacanta kor u taago. Wa can Abi Umaamata radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu alayh ali wasalama qaal: lilaahi cinda kulli fitrin, alla waxaa u sugnaaday afur kasta agtiisa cutaqaa'u, kuwa naarta laga xoreeyo. Faman dacaa rabbahu, rabbigii qofkii yacni baryey, barya biqalbin, qalbi xaadirin joogo, wa ducaa'in mashruucin, iyo duco mashruuc ah. Duco aan mashruuc ahaynaa jirta, haddaad gardarro iyo wax qalada, dembi iyo qaraabo goysnimo iyo waxaa haddaad ku alla baryaysa iyo wax yacni tuugnimo iyo wax xun haddaad ku alla baryaysa, duco mashruuca maahantaan. Wa huwa saa'imun, qofkuna uu yahay mid sooman, walam yamnac min ijaabati adducaa'i, ducada in la aqbalana aysan mancinin, maanicun, wax celiyo, ka akli lxaraami, xaaraam la cunayo, wanaxwihi oo kale. Qofkii sidaa ah fa huwa xariyun, wuxuu xaqiiqo ku yahay bian yujaaba, ducadiisa in la aqbalo, lianna Allaha tacaala, maxaa yeele Alleh, qad wacadahu, wuxuu u yaboohay, bilijaabati, ijaabo, khusuusan gaar ahaan idaa ataa, haddii uu la yimaado, biasbaabi ijaabati adducaa'i, asbaabta ducada lagu aqbalo, wa hiya alistijaabatu lilaahi tacaala, waa in Ilaahay la ajiibo, bilinqiyaadi liawaamirihi. Ilaahay maxaa lagu ajiibaana? Awaamirtiisa in loo hoggaansamo, waijtinaabi nawaahiihi, waxa uu reebay oo laga dheeraado, alqowliyati iyo walficliyati, kuwa qowliga iyo ficliga labadaba. Ayb, iyo waliimaani bihi, in la rumeeyo. Ayb, almuujibi, iimaankaasoo waajibinay keensanayo, lilistijaabati, Ilaahay in laga dambeeyo la ajiibo. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii, ha i ajiibo. Muxuu ku ajiibaya alle? Biaacati. Waliyu'minuu bi, ha i rumeeyo, waa iimaankii isaguna. Iimaanka alla la rumaynayo hadduu xaq xaqiiqo uu yahay, wuxuu keenaya in Ilaahay la ajiibo. Waliyu'minuu bi, ha i rumeeyeen, lacallahum yarshuduun, inay hanuunaan, say u hanuunaan. Wa calayhi, korkiisa waxaa ah an yulixa, inuu ku celceliyo, fi ducaa'i, ducada, wa dalabi algufraani, iyo dembi dhaaf dalabka, fa inahu fii shahrin faadil, bilfadlile buu ku dhex jiraa, wa mawsimin cadiim, mawsim weyn min mawaasim alcibaadati ah. Wa cala saa'imi, qofka sooman korkiisa waxaa ah an yaxdara, inuu ka digtoonaado, an takuuna laxadaatu aliftaari, ilbiriqsiyada afurka, inuu ka dhigto waqtan, waqti inay u ahaadaan Lilqiili waalqaali, qiila waqaala inay waqti u noqoto, aw ilinshigaali ama ku shuqloon biumuurin arrimo laa tafuutu bita'khiirihaa, haddii dib loo dhiga aan tegaynin. Waqtiga afurka oo ducadaada la aqbalaayo haddaad ku dayacdo, qiila waqaala waa la yidhi, saasaa la yidhi, saasay ahayd, haddaad ku dayacdo waa qof maxruuma noqon. Haddii aad ku dayacdo xataa waxyaaba aan qiila waqaala hadda aan ahayn, laakiin haddaad gadaal u dhigataba aad gadaal u dhigan karto, laakiin waqtigaan gadaal ma u dhigi kartid adiga ducada la aqbalayo. Marka hadda ducayso, ducada ku shuqloon, wixii kale gadaal isaga dhigo, saas ku leeyahay. Fa ina haadihi tani daqaa'iqu waa daqaa'iq haaliyatun qaali ah, falaa turkhisuuhaa ha raqiisinina, bilgaflati hilmaan ha ku raqiisinina. Ayb. Wayushracu lisaa'imi, qofka saa'imka waxaa loo jideeya xaala fitrihi markuu afuraayo, an yujiiba almu'adina, markaad afurayso mu'adinka inaa ajiibtid. Fayaquula wuxuu uu yidhaahda markaa, fayaquulu wuxuu dhahayaa mithla qowlihi, mu'adinka qowlkiisoo kale, cinda kulli jumlatin ilaa fii xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, fayutaabicu biqowlihi laa xawla walaa quwata ila billah ayuu raacinayaa. Wadalika licumuumi qowlihi sal l slam ida samictum almu'adina faquluu midla maa yaquul, wahada caamun fi kuli alaxwaal weeyaan, ila maa dalla daliilu cala istithnaa'ihi. Macnaa wuxuu ku leeyahay kolkaad afurayso aadaankiina ajiib, oo cuntada aad cunaysa aadaanka ajiibitaankiisa yaanay kaa mashquulinin. Wayanbagii lisaa'imi, qofka saa'imka waxaa loo jideeyaa an yatafaraqa aakhira annahaar, gelinka dambe inuu u faaruq noqdo litilaawati alqur'aan, qur-aanka akhriskiisa, wadikri, ilaahay dikri, dikrigii masaaga, weliba adkaaru lmasaa, adkaarta la akhristo casirka kadib waa inaynan dhaafin. Ayb, aaday u qiimo badan tahay soon iyo keyrkiisba adkaartaas qofka inuu daa'imo waayo. Adkaaru sabaax iyo adkaaru lmasaa kulligeed hadduunan wada akri karin, qeyb inuu raatib ka dhigtay, qeyb haabit oo sugnaatay inuu raatib ka dhigto ku dadaalaa laga raba. Qof aan marka dikri lahayn, qof aan yani dikriga subxii iyo galabkii, salaadaha rawaatibta, salaatuleylka, salaatu duxada, cilmiga barashadiisa, qur-aanka inuu wax leeyahay raatib, qur-aanka hadduu raatib leeyahay qofkii inahaas qofkii isku jamciyo maalin kasta iyo habeen kasta camalulyowmi waleyla ka dhigto, qofkaasi wuxuu noqonaa de qof faa'iide badan haayo. Wayna fududdahay ninkii ilaahay u fududay. Wayanbagii lisaa'imi waxau yidhi marka qofka soomani waxaa u habboon waqtigaa marka inuu wadikri inuu iyo waducaa'i inuu faaruq noqdo, walaa yakhruja waanlaa yakhruja inuunan bixin ilaa limihnatihi, mihnadii shaqadiisa maahane, ow limaa laa budda minhu, wax qasaba maahane wax kale aan u bixin. Fa ina hada min alawqaati, waqtiyaalkiibuu ka mid yahay, allatii yenbagii lisaa'imi, qofka soomani ay u habboon tahay, iqtinaamuhaa, ka faa'iidaysigeeda, fi daacati uu uga faa'iidaysto, wa cadamu idaacatihaa, dayacaad la-aanteeda, hunaa meeshaan ow hunaaka ama meeshaas, fii majaalisin majaalis laa tanfacu aan anfacaynin inaan ugaga dayacmin. Wa calayhi an yataxaraa, waxaa korkiisa inuu ku dadaalo saacata aljumcati, waqtigu hadday jumco tahayna weliba da saacaddii baa ku jirto casirka ilaa qoraxda ka dhacayso. Wa axraahaa, tan ugu haboonaanshiyo badanna, aakhiru saacatin min annahaar, gelinka dambe. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid a man ayaa jira yakhruju min mansilihi, gurigiisa ka baxaayo, bacda alcasri, casarka kadib, calaa caadatihi u baxaayo, laa lixaajatin, xaaja maya, ninaan dan lahayn oo gurigiisa ka baxaayo calaa caadatihi, sidii awalba uu yeeli jiray. Fayadacu qiraa'ata alqur'aani buu ka tegayaa, wadikra allaahi tacaala buu ka tegayaa. Fayafuutuhu, waxaa dhaafaya, khayrun kathiirun, khayr badan, wa fadlun jaziilun, fadli weyn. Waqad yu'adinu lmu'adinu, mu'adinka inuu adimaa la arkaa, liliftaari, afurkii, wa huwa fi ariiqi, isagoo jidka soo socdo, ilaa mansilihi oo usoo socdo. Fayatii, waa imaanayaa, haa'ira nafasi, isagoo yacnii neeftiisu ay kacayso, haa'ira nafasi, isagoo yacnii neef tuuraayo, soo degdegayo, afurka ka gaarsiiya isdhahayo. Qad adaaca waqta adducaa'i, waqtigii ducada uu ka dayacmay, waa dayacay. Wa fawata almubaadarata biliftaar, afurkii sunnadii ahayd inuu dedejiyana waa dayacay, waa tagsiiyey. Mar haddaad gurigaaga iska joogto ama masaajidka iska fadhisood wax iska akhrisato, khayr fiican.
Wayanbagii lisaa'imi, qofka sooman waxaa u habboon, an yuratiba lisaanahu, carabkiisa inuu ku qooyo, bidikri illaahi tacaala, ilaahay xuskiisa, wa ducaa'ihi, iyo ducadiisa, duwaala yowmi sawmihi, maalinka soonkiisa maalintiisa dhan dherarkeeda. Fa ina sawma, soomka, yajcaluhu, wuxuu ka dhigayaa, fii xaalatin, xaalad, tuqaribuhu min Allahi tacaala, ilaahay u dhoweynayso, wa tajcaluhu fii madinati alistijaabati, kana dhigayso ajiibitaan liducaa'ihi la ajiibana waqti madinno u ah ka dhigaysa. Fa haadaa matluubun, kaasi marka alle in loo dhowaado, ducadaada la aqbalo, waa shay matluuba duwaala nahaar, maalintoo dhan. Ayb. Faqad warada ijaabata ducaa'i asaa'imi bilaa taqyiidin. Ayb. Waxaa soo arooray buu yidhi qofka soomani ducadiisa in la aqbalayo bilaa taqyiidin, iyadoon lagu qeydin, biwaqtin lilifdaari, waqti uu afurka leeyahay iyadoon lagu qeydin. Wadalika waxbaa soo arooray buu leeyahay marka. Wadalika fiima warada, kaagaasina waa wixii soo arooray, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sal ly slam: halaatu dacawaatin mustajaabaat, saddex duco waa la aqbalaa: dacwatu saa'imi wa dacwatu lmadluumi wa dacwatu lmusaafir. Waa mutlaq haddaba dacwatu saa'im, qofka sooman waqtiga afurka hadda laguma qeydin, marka maalinkaas oo dhan waa waqti laga aqbalayo ducada. Qaala ibnu Khusaymata raximahu llah, waxa uu yidhi: baabu dikri istijaabati illaahi caza wajalla, ilaahay ajiibitaankiisa sheegitaankiisa caddaynteedii buu u baab yahay buu yidhi, ducaaa asuwaam, dadka soomani ducadooda uu aqbalaayo, ilaa fitrihim, ilaa waqtigay ka afurayaan laga gaaro, min siyaamihim, soonkooda ay ka afurayaan, jacalana allaahu minhum. Uma saaqa xadiida Abi Hurayrata almutaqadim, xadiidkii Abi Hureyra soo hormaray buu keenay, bilafdi wuxuu ku keenay wa dacwatu asaa'imi xataa yufdira, ilaa uu ka afurayo, riwaayada hore xiina. Wahaakada saaqahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna sidaa ayuu isaguna usoo kaxeeyey kitaabkiisa Alanwaac wataqaasiim, ama Saxiix Ibnu Xibbaan loo yaqaano. Wallahu aclam. Allahuma arzuqnaa cilma naafican wacamala mutaqabalan warisqan tayiba. Allaahuma ajib ducaa'ana, ilaahu ducadeenna aqbaluu leeyahay. Waxaqiq rajaa'anaa, rajadeenna ilaahu ka dhabeeyo xaqiiji. Waqfir illaahumma.